Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray tafsiiru suurati Yuusuf baynu ku soo jirray. Waxaynu ugu dambeeyey aayadda 64 ee min suurati Yuusuf. Aayadda Ilaahay wuxuu ku khatimay waa xikaaya can qowli Yacquubeh: faallaahu khayrun xaafidan wa huwa arxamu alraaximiin. Cid naxariisata Ilaahay baa ugu naxariis badan. Ilaahay wuxuu ku sifaysan yahay sifatu raxma, siday ahlu sunnati waljamaaca qabaan. Qur'aanka iyo xadiiskubana waa ku soo arooreen, adilo badan bay leedahay in Allah magacyadiisa uu ka mid yahay Alraxmaan iyo Alraxiim iyo Arxamu alraaximiin. Sifatu raxmana Ilaahay waa ku sifaysan yihi, sifatu raxmana waa ku sifaysan yihi. Adilo badan baa ku soo aroortay raxmada. Waxaanuu Ilaahay ballan qaaday cidda naxariisata inuu u naxariisanayo, sida nebiguba sala allahu aleyh wasalam uu yidhi: innamaa yarxamu allahu min cibaadihi aruxamaa. Ilaahay wuxuu u naxariistaa un addoommadiisa naxariista badan ee naxariista ayuu Ilaahay u naxariistaa. Wuxuu kaloo nebigu yihi: irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi asamaa. U naxariista cidda arlada korkeeda ku sugan, waxaa idiin naxariisanaya Ilaaha sarreeya ayaa idiin naxariisanaya. Xadiiskaa waxaa ku sugan erayga fii baa laba goor ku soo arooray. Fiidaana waxaa loo jeedaa bimacnaa calaa ayaa loo jeedaa. Irxamuu man fi lardi muraadku ma aha waxa arlada gudaheeda ku sugan u naxariistee, waxaa loo jeedaa man cala alard, arlada korkeeda cidda ku sugan. Fiidu waa bimacnaa cala, ee loogama jeedo bahalaha dhulka gala ee markaa u naxariista. Waxaa laga tilmaamayaa waxa arlada korkeeda ku sugan, ama markaa dad ha noqdaan ama xayawaanaad ha noqdaane u naxariista. Yarxamkum man fi samaa, waxaa idiin naxariisan doona Ilaaha korreeya idiin naxariisan doona, ay cala asamaa, jinsiga sama la yidhaahdo oo toddobada samaba Ilaaha ka korreeya ayaa idiin naxariisanaya. Marka labada mawdicba marka la yidhi fiidu waa bimacnaa calaa, waa macno waadixa oo iswaafaqsan weeye. Macnaha raxmada ee xadiiskuna sheegaayo, shaacir baa qaato gabay buu ka dhigay: in kunta laa tarxamu almiskiina in dulima wala alfaqiira id yashkuu laka alcadama fakayfa tarjuu min alraxmaani marxamatan. Yacni waxa uu yidhi, haddaanad miskiinka u naxariisanayn marka la dulmiyo, faqiirkana hadduu kuu cawdo baahi kaaga cawdo iyo dhibaato aanad u naxariisanayn, fa kayfa tarjuu min alraxmaani marxamatan, saad uga rajaynaysaa Ilaaha raxmaanka inuu ku naxariisto. Wa innamaa yarxamu alraxmaanu man raxima, wuxuu Ilaahayna u naxariistaa cidda naxariisato ayuu u naxariistaa. Allah wuxuu yidhi: walammaa fataxuu, markay fureen, mataacahum, alaabtoodii fureen, ikhwatu Yuusuf, wajaduu, waxay heleen, bidaacatahum, badeecaddoodii, ruddat ilayhim, xaal lagu soo celiyey ayay heleen. Oo wajadada lagu fasiro in looga jeedo bimacnaa musaadafadii looga jeedo, markaa ruddat la xaaleeyo. Weji labaad waa in lagu fasiro min alwujdaan inay tahay cilmi. Wajaduu, waxay ogaadeen, bidaacatahum, alaabtoodii, bimacnaa badeecaddoodii, ruddat ilayhim, in lagu soo celiyey ayay ku ogaadeen oo ku aqoonsadeen. Marka jumladaasaa waxay noqonaysaa mafcuulkii labaad. Qaaluu yaa abaana, qaaluu waxay yidhaahdeen, yaa abaana, aabbahayow, maa nabghii, ay aya shayin nabghii, maxaanu doonaynaa, waxaa naga maqan aanu raadinaynaa maxay tahay? Haadihi bidaacatunaa ruddat ilayna, haadihi tani bidaacatunaa waa badeecaddayadii, waa wixii aanu wax ku iibsanaynay, ama lacag ha noqoto ama qalabba ha noqoto. Ruddat ilaynaa, xaalna lagu soo celiyey, oo laga dhigo jumla xaaliya, bidaacatunaana khabarkii laga dhigo. Weji labaad waa in khabarka laga dhigo ruddat ilaynaa laga dhigo khabarkii. Saasna waxay noqonaysaa haadihi tani ka beddelo bidaacatunaa, badeecaddayadu waa wixii ay wax ku iibsanayeen. Ruddat waa la soo celiyey, ilaynaa annagaana lagu soo ceshay.
Marka khabarkii wuxuu noqonaya jumladaa dambe. Wa namiiru ahlana, ay nastaciinu biha, waa kaashanaynaa ama waa kaalmaysanaynaa badeecaddan, waayo can qasdin baa loo soo ceshay oo markaa nalagu siiyey. Marka wa namiiru, waawgu waa caatifo, jumladan joogta ayuu jumlo kale ku cadfayaa. Nastaciinu biha, waa kaalmaysanaynaa badeecadda. Wa namiiru ahlana, ehelkayagana waa u safraynaa, bimacnaa raashin safara ayaannu u keenaynaa. Almiira waxaa la yidhaahdaa raashinka safarka ah baa la yidhahdaa, safar lagu keeno, inta loo safro yacni markaa gaadiid lagu soo qaato. Almiira waa altacaamu aladii yujlabu min baladin ila balad. Wa naxfadu, waa ilaalinaynaa, akhaanaa, walaalkayo waa ilaalinaynaa, walaalkayana waa ilaashanaynaa. Wa nasdaadu, waxaannu kororsanaynaa, kayla baciir, raashin awr qaadana waa siyaadsanaynaa haddaad inanka nagu darto, oo waxaa naloo kordhinayaa raashin awr muggii ah ayaa naloo kordhinaya. Daalika kaylun yasiir, daalika kaasi oo in markaa raashin awr qaado in naloogu daro intii hore, kaylun yasiir waa miis iyo beeg yacni sahlan oo boqorka arrinkaasi kuma adkay, waa u fudud yahay ixsaankiisa iyo deeqsinimadiisa markaannu eegno. Qaala lan ursilahu macakum. Qaala wuxuu idhi Yacquub, lan ursilahu, ma diraayo inankan. Damiirka haadu wuxuu u noqonayaa inanka ayuu u noqonayaa. Macakum, la jirkiinna yacni ma dirayo inankan, ama xaaluu idin weheliyo idinla jiro ma diraayo. Xataa tu'tuuni, ilaa ay isiisaan, ay tuctuuni, mawthiqan, ballan adag oo dhaar lagu adkeeyey ay isiisaan, mawhiqaasoo min Allaahi, xagga Ilaahay ka ahaaday. Lata'tunnanii bihi, yacnii mawhiqaasoo aa ku dhaaranaysaan, yacni taxlifuuna lii, ay ii dhaaranaysaan, lata'tunnanii bihi, ii keenteen oo ii keenteen oo waa ii keenaysaan inankan. Damiirka bihi, damiirka haadu wuxuu u noqonayaa inanka. Xaal kasta waa ii keenaysaan, ilaa an yuxaata bikum, xaal laydinkoobaaba mooyaane, xaal walba waa ii keenaysaan. Ama marka yacni la yidhaahdo lata'tunnanii bihi, macnuhu wuxuu u dhacayaa iskama diidaysaan inaa ii keentaan lishayin min alashyaa ila lilixaatati bikum, in laydinkoobaabo mooyaane oo laydinka qaalib noqdo, laydinka gacan sarreeyo aa wada baxdaan, amaba markaa laydinka qaalib noqdo ama wada halaagsantaan mooyaane, haddii kale oo dhan cillo kale uu iga baaqanayaa inaanu jirin baa iigu dhaaranaysaan oo walla ku maraysaan. Waa istisnaa'un mufaraq min acami alcilal. Sabab asbaabta ka mida uu iga baaqanaya aynay jirin ee markaa mar walba ay ii keenaysaan, idinkuna aydaan si kale aydaan ku diidayn keenistaas, yacnii ixaato laydinkoobaabay oo laydinka qaalib noqday oo laydin wada qabsaday ama laydinka taagroonaaday amaba laydin wada halaagay mooyaane, si kale aanu iiga baaqanayn. Kaasina waa weji in laga dhigo waqtiya oo lahay lata'tunnanii bihi, waa ii keenaysaanoo waa ii keenaysaanoo waa ii keenaysaan inankan wakhti kastaba, ilaa waqta alixaatati bikum, wakhti laydinkoobaabay mooyaane. Weji labaad waa in la yidhaahdo istisnaagu waa munqatic, markaana macnuhu wuxuu u dhacayaa ha yeeshee haddii laydinkoobaabo, laydinka qaalib noqdo, laydinka gacan sarreeyo, waa cudurdaar cadhadayda idinka baajinaysa, aa macduuriin noqonaysaan. Falammaa aatowhu, markay siiyeen, aataa waa bimacnaa actaa. Waxaa kale jira ataa iyo aataa. Ataa waa yimi, ataa bi haddii la yidhaahdana wax la keenay sheegaysa. Haddii mafcuulka toos loo siiyana wax la sameeyey tilmaamaysaa. Lata'tuuna arijaala, yacani waxay tilmaamaysaa samayntii ayay tilmaamaysaa. Aataa marka la yidhaahdo waa bimacnaa actaa, waxay qaadataa laba mafcuul, labadii mafcuulna waa haysataa. Tii hore tu'tuuni, mafcuulkii koowaad Waa ya'da la gooyey ee nuunu wiqaayuhu ku tusinayo. Nuunu wiqaayo maxaa loo keenay? Waxay ku tilmaamayaa in yaa'ulmutakallim meesha laga jaray, tu'tuunii ay ahayd. Quraada qaarna waaba isbaatinayaan ya'doo waa sugayaan. Mafcuulkii labaadna waa mawhiqan. Ta dambena waa saas la-eg. Mafcuulkii koowaad aatowhu waa damiirka haada, mafcuulkii labaadna waa mawhiqa. Falammaa aatowhu ay falammaa actawhu, markay siiyeen, damiirka haadu wuxuu u noqonayaa Yacquub aabbahood. Mawhiqahum ballankoodii dhaarta lagu adkeeyey markay siiyeen oo sidaa ugu dhaarteen. Qaala wuxuu yidhi Yacquub, allaahu Ilaahay baa calaa maa naquulu wakiil, waxaannu odhanayno loo tala saartay oo ilaalinayo taalacanaya. Wa qaala wuxuu yidhi Yacquub, yaa baniya inamadaydiiyow, laa tadkhuluu ha gelina magaalada min baabin waaxidin, albaab keliya ha ka gelina. Wadkhuluu gala min abwaabin mutafariqa, albaabba kala tagan ka gala. Yacanii qolaba meel ha ka soo gasho ee mawdic keliya ha ka wada gelina, albaab keliya ha ka wada gelina. Wamaa ugnii ma anfacayo, ma tarayo ama ma daafacayo, cankum xaggiinna kama tarayo, kama daafacayo, min Allaahi xaal shayga soo socdaa xagga Ilaahay ka ahaaday, min shayin waxba innaba haba yaraatee waxaan idinka daafacayo o idinka tarayaa ma jiro. Min Allaahi waxay sifo ka ahayd shay, nakirana sifadeeda haddii la hormariyo xaal bay ka noqotaa. Shaygana waxaa soo gelaya aya shay, waayo waa nakira fii siyaaqi nafyi. Mar labaadkana min baa la geliyey litansiisi cala alcumuum, si ay cumuumka u nasgarayso. In alxukmu ila lilaah, xukunku uma sugna cidnaba ilaa lilaahi, Allah mooyaane cid kale uma sugnaa. Calayhi tawakkaltu, Ilaahay oo quraan tala saartay, laa calaa ghayrih, cid kale ma tala saarnay. Wa calayhi falyatawakkal ilmutawakkiluun, Allahoo qura ha tala saartaan kuwa tala saaranaya. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa ikhwatu Yuusuf markay gaadheen oo ay aabbahood u tageen oo qisadiina ay u caddeeyeen in markaa beeggii iyo raashinkii loo miisaayey in dib laga manciyey. Qisada inta hore waa soo marnay. Bacdu ahlicilmi baa waxay yidhahdeen cid buu ka reebay oo yidhi kan baan sii haysanayaa, rahan ahaan sii joogaya. Mid ka mida walaalihii Yuusuf ayaa Yuusuf la hadhay, mufasiriinta qaar baa odhanaya. Si ay u soo noqdaan ayuu mid u reebay. Laakiin wejiga noocaasa saxiix ma aha, saas aawadeed culamada qaar waa radinayaan, siyaaqana kama muuqato. Haddii nin la xabisay oo ikhwatu Yuusuf ka midii uu jiri lahaana waa la sheegi lahaa, lamana sheegin. Ixsaan iyo wanaag waxaan ahaynna kamay sheegin. Waxay yidhaahdeen bes munica mina alkayl, may odhan walaalkayo waa lala hadhay. Marka hadday jiri lahaydna waxay noqon lahayd in la sheego, munaasib bay noqon lahayd. Munica mina alkaylla waynagii caddaynay muraadka looga jeedaa inuu yahay fi lmustaqbal, oo la yidhi haddii aydaan keenin raashin dambe oo laydin miisayaa ma jiro haddaydaan keenin inankaas, oo runtiinna aan la xaqiiqsan. Hadalkii dhex maray inamadii Yacquub dhalay iyo Yacquub waynu aragnay, iyadoo halkaa ay joogtay alaabtii furfureen. Marka hore warka hor bay ka sheegeen, alaabta lama furfurin. Alaabtii markii la furfuray waxaa lagu arkay badeecaddoodii in loo soo celiyey oo laysugu soo daray raashinkii iyo wixii ay doonayeen raashinka inay ku iibsadaanba waa laysu soo raaciyey, wax laga qaatay ma jiro. Iyagoo arrinkaa ku farxay waxay yidhaahdeen, arrinkii bay sheegeen. Walammaa fataxuu mataacahum wajaduu bidaacatahum ruddat ilayhim qaaluu yaa abaana maa nabgii, waxaanu rabnaa maxay tahay? Tani waa badeecaddayadii oo naloo soo celiyey, waxaannu doonaynay inaan wax ku iibsanno, waa naloo soo celiyey, raashinkiina waa nala soo siiyey. Badeecaddanna waa kaalmaysanaynaa, ehelkayaga waa u safraynaa, raashin baannu u soo markaa qaadaynaa, walaalkayana waa ilaashanaynaa. Waxaana weliba noogu kordhaaya raacista uuna raaco Awr inuu qaado raashina. Yacanii intaasoo umuurood bay isu raaciyeen. Yacquub wuxuu ugu jawaabay, inankan idinlama dirayo, idinma raacinayo, ilaa ballanqaad adag ay ballanqaadaan oo igu dhaarataan inankaa inaad mar walba ii keenaysaan, mar laydin koobaaboo laydinka gacan sarreeyey mooyaane mar kale oo dhan inaa ii keenaysaan. Shardi buu ku xidhay. Shardigii waa yeeleen. Ballankii adkaa ee dhaarta lagu adkeeyey ayay mareen. Yacquub markaa wuxuu yidhi, Allaahu calaa maa naquulu wakiil. Ilaahay baa ilaalinayan u tala saarannay waxaannu odhanayno. Yacani waxaanu nidhi, haddaba tale ayuu siiyey. Taladaasi waxay tahay in magaalada markay tagaan albaab keliya aynay ka wada gelin. Waa 11 walaalo ah oo 10 ay isku bah tahay oo qurux badan. Waa arrin indhaha dadka soo jiidanaya. Magaalooyinku waagii hore waxay lahaan jireen gidaarro ku wareegsan iyo albaabo. Magaalooyinkii qadiimka ahaa waxaa loo samayn jiray gidaar magaaladoo dhan lagu wareejiyo iyo albaabo laga soo galo lagana baxo, oo marna la xidho marna la furo. Almudun alqadiima waa lahaan jireen. Jiddi waa lahaan jirtay, Sanci waa lahaan jirtay, yani waxa weye Dimashq waa lahaan jirtay, wahaakada. Xataa Muqdishaa lahaan jirtay waagii hore. Yani waxay lahaan jirtay gidaar ku wareegsan taariikhii hore qadiimka ahayd, oo marka ay noqoto yacni qorraxdu ay dhici doonto albaabada la garaaci jiray, dadka Soomaalidii marka ay dibadda uga bixi jireen. Dad kalaa degganaa, laakiin waxa weeye alaabooyinkay keeni jireen. Yani Muqdisho waxa weye ilaa 1000 sano waa jirtaa, waa waqti badan. Kutubulqadiima waa qoraysaa. Waxaa la odhan jiray waagii hore yani waxa weeye madiinat lislaam. Marka almuhim waxa uu yidhi albaab keliya ha ka wada gelina, waxaa ka gashaan albaabbo kala tagan. Ahlucilmigu waxay yidhaahdeen sababta uu sidaa u yidhi waxay ahayd si aan ili ugu dhicin. Yacni ishu waa jirtaa, alcaynu xaqun, walow kaana shayun saabaqa alqadara la sabaqathu alcayn. Ishu waa dhab baa nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam xadiiska saxiixa. Shay qadarka la tartamoo ka dheereeya hadduu jiri lahaa ishuu noqon lahaa, laakiin marka hore waxaan jirin wax qadarka la tartamoo ka dheerayn karaan jirin, laakiin fardan wa taqdiira hadduu jiri lahaa wuxuu noqon lahaa isha. Waa xadiiska saxiixa ku sugan saasuu sheegaya. Xadiis kale waxa uu sheegayaa ina alcayna latudkhilu arajula alqabra waaljamala alqidra. Ishu ninka waxay gelisaa qabriga, xabaasha way dishaa, awrkana waxay gelisaa dheriga. Xadiiskaana Sheekh Albaani waa quweynayaa. Marka adilo mutacadida ku soo aroortay isha. Waxaa laga qaadanayaa in marka hore isha laga taxadiro oo asbaabteeda la yska ilaaliyo. Waxyaalaha lagaga badbaadana waxaa ka mida in adkaarta lagu dadaalo. Oo acuudu bikalimaati illaahi taammaati min shari maa khalaq la yidhaahdo, aayatu kursiga iyo qul huwallaha iyo qul acuudiyada la akhristo habeenkii iyo subaxii mid walba, waxay ka mid tahay waxyaalaha laga badbaado. Labada qul acuudina waxaa la yidhaahdaa almucawidataan, oo nabigu wuxu uhi sala allahu aleyh wasalam min xadiisi Cuqba, lam yatacawad mutacawidun bimilihima, ma magan galo mid wax magan galaa labadaa laba la mida, labada qul acuudu. Saas aawadee waa in la akhristaa, waa in lagu dadaalaa. Waxaa u yaro nugul weliba carruurta ayaa u nugul, wakada dumarku laftoodu waa u nugul yihin. Bimacnaa raggaba waa ku dhacdaa, laakiin xagga badnaanshaha carruurta iyo dumarkay u sii badantay. Marka waa in adkaarta lagu dadaalaa. Carruurtana waxaa lagu sameeyaa tacwiidaat, sida nabiguba sala allahu aleyh wasalam Xasan iyo Xuseyn uu ku tufay oo ku yidhi uciidukumaa bikalimaati illaahi taammati min kulli shaytaanin wahaamati wa min kulli caynin laama. Kelmadaha Ilaahay oo dhammayska tiran baan idin magan gelinayaa shaytaan kasta iyo bahal kasta iyo il kasta oo wax durraysa ayaan idinka magan gelinayaa. Magan waxaan idinka dhigayaa kelimaadka Ilaahay. Bimacnaa Allah baan magan idinka dhigayaa, Allah baan idin magan gelinayaa bikalimaatihi, anoo kelmadihiisa ugu tawasulaya. Saasaa macnuhu u dhacaya. Kelimaadka Ilaahayna in la magan geli karo ayaa laga qaadanaya.
Xadiiskii Muslim saxiixa ku soo wariyeyna wuxuu sheegayey min xadiisi Khawla: man nazla manzilan faqaala acuudu bikalimaati illahi taammaati min shari ma khalaq lam yadurahu shayun xataa yarxala min manzilihi dalik. Ka meel dega oo yidhaahda acuudu bikalimaati illaahi taammaati min shari maa khalaq, shay ma dhibo ilaa meeshiisaa uu ka guuro. Rawaahu Muslim fii saxiixih. Marka culammadu saasay yidhaahdeen, muraadkaasuu uga jeeday. Waxaa laga qaadanaya u daliil tahay asbaabta ishu ku dhacdo in laga taxadiro. Ruuxa laftiisu waa inuu iska ilaaliyaa dadka in ili kaga dhacdo, waayo qofku isuma warqabo in ishiisu wax saamayn karto iyo in kale. Saas aawadeed hadduu shay wanaajisto ama shaygaasi cajabiyo oo uu la dhaco, waa inaanu majeeran, waa inuu tabriigga ama barake inuu ugu duceeyo, waa inuu hormariyaa. Waxaa dhacday wakhtigii nebiga sala allahu aleyh wasalam, nin saxaabiya ayaa nin kaloo saxaabiya arkay isagoo jidhkiisa wax ka mida maydhaya. Markaasuu wuxuu la yaabay qurux badnaantiisa. Markaasuu maxaa ka qurux badan? In yar dabadeed baa ninkii dhacay. Nabigaa loo sheegay sala allahu aleyh wasalam, ninkiibuu dabeedna u yeedhay. Ninkii markuu u yeedhay ayuu wuxuu yidhi: calaama yaqtulu axadukum saaxibahu, ama calaama yaqtulu axadukum akhaahu. Muxuu midkiin u dilayaa saaxiibkii, ama midkiin muxuu u dilayaa walaalkii? Hallaa barragta, maad barake ugu ducaysid. Looma jeedo barake adigu maad bixisid, lagama tilmaamaayo. Ee hallaa dacawta lahu bilbaraka ayaa macnuhu u dhacaya. Maad barake ugu ducaysid oo baaraka allaahu fiika ama baaraka allaahu fiihi. Hadduu markaa yidhahdo ilaahay ha barakeeyo, yacni ili ku dhici mayso. Laakiin haddii la majeerto oo aan barake loogu ducaynin, waxaa dhici karta, xatmi ma aho, laazim ma ahee, waa dhici kartaa ili inay ku dhacdo. Dadka waaweyn kollay way ku badan tahay inay iyagu markaa maasha allahu yidhaahdaan oo shayga markaa cajabiya aynay majeerane marka ay yidhahdaan, markay wanaag ka sheegaan ay yidhahdaan maasha allah. Laakiin dhallinyarada kollay kuma badna. Waxaana sii fiican maasha allahu beddelkeeda. Kollay maasha allahu waxaa laga qaatay aayaddan suuratulkahfi ku sugan ayaa markaa laga qaatay. Waxaa laga soo wariyey bacdi inay yidhaahdeen maa shaa allahu laa quwata ila billah haddii la yidhaahdo shaygaa ili kaga dhici mayso. Aasaar noocaasaa la soo wariyey, laakiin xadiis marfuuca taa looma hayo. Xadiis nebiga laga hayo oo taa ku soo arooray ma jiro. Xadiis nebiga laga hayo oo sidaa ku soo arooray ma jiro. Laakiin tabriiggan barakada loogu ducaynaayo xadiiskii nebigaa sheegaya sala allahu aleyh wasalam saxiix ahaa. Carabta tabriiggu waa ku badan tahay inay barakada ku duceeyaan, waayo caado waxa u ah marka saa la ysu salaamo baaraka allah fiik in la raaciyo. Marka waxa weeye waa caado fiican. Tabriigga waa in marka lagu dadaalaa si waxa weeye dee dadka aan lagaaga shidin, dee aan la odhan marka waxa wayan yani ciddan baa durraysa ee kaale marba u weysayso aan lagugu odhan. Ila adigu kama warqabtid in ishaadu wax durrayn karto iyo in kale kama warqabtid. Ya marka saas aawadeed waxaa markaa fiican tabriigga in lagu dadaalo barakada lagu ducaynayo. Ruuxii haddii ay dhacdo ili inay ku dhacdo, laba arrin baa loo qaybinayaa. In ruuxan cid gaara loo badinayo inay ishu kaga dhacday, sida qariinada iyo calaamaddu inay ku tusinayso ruuxii inuu majeertay dabeedna in yar dabadeed ah xanuunkii ku dhacay. Taasoo kale amaaraddu waxay ku tusinaysaa isha ruuxaasi sabab inuu yahay. Hadday caynkaa tahay, ruuxaas waxaa la odhanayaa u weysayso ruuxan. Ruuxan u weysaysaa la odhanayaa, sinxaa loo dhigayaa ama baaf, dabeedna wuu ku dul weysaysanayaa. Biyaha jidhkiisa soo maray ee ku weysaystay ayaa ruuxii kale ku maydhanaya, dabeedna wuu caafimaadaya, wuxuu noqonayaa biririx. Haddii taasi ay suuro geli weydo, wax aasaarta ruuxaas ka midoo uu ku dhidido dhididkiisu gaadhay, yaa haddii loo maydho waxay noqonaysaa in biyahaas markaa haddii ruuxa loogu maydho uu bogsanayo, walow yaanu ogaanba. Mare uu ku yaro dhididay haddii la helo oo deedna biyo loo geliyo ruuxaas, dabeedna markaa loogu maydho, waxay noqonaysaa inuu ruuxii ladnaanayo insha allah oo uu ka bogsanayo xanuunka isha, hadduu ruuxaasuun sabab u ahaa. Haddii ruux gaara aan lagu tuhunsanayn Waxaa markaa la samaynayaa in waxa weeye adkaarta uu ruuxu tufto ama loo tufo, dabeedna markaa waxa waxna uu cabbo waxna uu ku maydho. Tan dariiqadan kale waa sahlan tahay oo wakhti yar baa laga yaabaa ruuxu inuu ku caafimaado, laakiin tan kale waxaa dhici karta inay wakhti doora u yara baahataa suuragal ah. Marka in loo joogteeyo, yacnii in ruqyooyinkaa loo tufo una ku maydho cabbana, isaga laftiisuna uu dadaalo adkaarta aad u akhristo, yacni qul huwallah iyo qulaacuudiyada iyo aayatu kursiga waa inuu marka aad u akhristaa, waa inuu tuftaa, faatixada lafteeda waa inuu ku akhriyaa, qaybna waa inuu cabbaa, qaybna waa inuu ku maydhaa. Haddii markaa ruuxii hore wixii uga tegi waayaan, wuu joogtaynayaa, waa wadayaa muddo, waxaa laga yaabaa insha allahu tacaala inuu ka bogsado marka hore. Laakiin alwiqaayatu khayru min alcilaaj. Xanuunka marka hore in la yska ilaaliyaa ka roon in marka dambe la yska daweeyo. Marka wiqaayada waa in lagu dadaalaa. Wamaa ugni cankum min Allaahi min shay. Xagga Ilaahay iyo qadarka Ilaahay waxba idinkama tarayo oo waxaan idinka daafici karaa ma jiro. Xukunkuna Ilaahay keligii ayuu u sugnaaday. Xaqa xalaalaynta iyo xaqa xaaraantinimaynta iyo xaqa sharciyaynta Allah baa la gaara. Shay aan markaa waxyi lagu xalaalayn xalaal noqon maayo, shay aan waxyi lagu xaaraantinimaynna xaaraan noqon maayo. Shay kastoo xaaraan ah waa in loo hayaa daliil xaaraantinimeeyey, waa in loo hayaa. Shay kastoo la sharciyeeyey oo cibaado ah ama caqiide ah oo Rabbi loogu dhowaanayo waa in laga hayaa daliil min kitaab illah aw min sunnati rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Xagga kitaabka Ilaahay iyo xagga sunnada rasuulka sala allahu aleyh wasalam waa in looga hayaa daliil looga hayaa. Haddii kale cibaadadii waxay noqonaysaa baatila. Cibaadadii haddaynay daliil lahayn oo aan sharcan markaa la amrin, laa amra iijaabin walaa amra istixbaab, amar la waajibinayo iyo amar la sunnaynayo midnaba, waxay noqonaysaa baatila. Caqiidadii aan daliil loo hayn iyaduna waxay noqonaysaa caqiida baatila. Am lahum shurakaa'u sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi illaah. Haddii la yidhaahdo in ilxukmu ila lilaah, xasrigan see loo waafajinayaa nebigu sala allahu alayh wasalam inuu wax xukumayo oo nebigu xalaalaynayo oo xaaraantinimaynayo, wax sharciyaynayo? Jawaabtu waxay tahay nebigu sala allahu alayh wasalam waxa uu xukumayo ama xalaalaynayo ama xaaraantinimaynayo ama sharciyaynaayo biwaxyin min Allah. Wuxuu ku sharciyaynayaa oo ku xukumayaa oo ku xalaalaynaya oo ku xaaraantinimaynayaa waxyi Ilaahay. Wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Yacnii hawe kuma hadlo nebigu sala allahu alayh wasalam, waxa uu sheegayaa waxay ahaatay bes waxyi Ilaahay u waxyooday. Sunnaduna waa munazala sida Qur'aanku munazal u yahay. Wa anzala allahu calayka alkitaaba walxikma. Alxikma hiya sunna. Ilaahay wuxuu kugu soo dejiyey korkaaga kitaabka iyo xikmada. Xikmaduna waa sunnada nebiga sala allahu alayh wasalam weeyaan. Marka rasuulka in lagu ateeca waa taaca Ilahay la ateecayo. Man yutic arasuula faqad ataaca Allah. Ku kastoo rasuulka ateecaa Allahna waa ateecay. Waatuu nebigu yihi sala allahu aleyh wasalam xadiiska Abu Daawuud waghayruhu soo wariyeen ee saabitka ah, alaa wa innii uutiitu alqur'aana wa milahu macahu. Waxaa lay siiyey baa nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam qur'aanka iyo mid kaloo la mida ayaa lay siiyey. Kaa qur'aanka la midka ahi waa maxay? Kaa qur'aanka la midka ah waxaa looga jeedaa sunnada nebiga sala allahu aleyh wasalam baa looga jeedaa. Markaa saas aawadeed iskama hor imanaysa adiladu. Horena waa u soo marnay in alxukmu ila lilaah amara an laa tacbuduu ila iyaah. Xukunkana waxyaalaha soo gelaya waxaa ka mida cibaadaadka la sharciyaynaayo, Rabbi in lagu caabudo la jidaynaayo ee Rabbi loogu dhowaanayo, iyo caqaa'idda la ictiqaadinayo, iyo xalaalaynta iyo xaaraantinimaynta, kullu dalika waa soo gelaya. Walaa yushriku fii xukmihi axada, yacni Ilaahay xukunkiisa waxba la wadaajin maayo. Waxaa soo aroortay nahyina waa u soo aroortay oo qiraa'o kale waxaa la akhriyo sabci ah, walaa tushrik fii xukmihi axada. Walaa tushrik biljasmi, ficilka la jasmiyo laada naahiye laga dhigo bilkhitaabi waljasmi, yacnii ha la wadaajinin Ilaahay xukunkiisa cidnaba ha la wadaajin baa macnuhu dhacaya. Saas aawadeed shay Qatcan shareecada loogu xalaaleeyey cidda xaaraantinimaysa, ama shay qatcan shareecada loogu xarrimay cidda xalaalaysa oo xalaal ka dhigta, axadu nnaas hadday sidaa ku kacaan iyagoo daliilay uga hayaan Ilaahay iyo rasuulkiisa aanu jirin, shay macluum min addiin bidaruura ah inuu xalaal yahay cidda xaaraan ka yeesha, ama shay macluum min addiin bidaruura, shay diinta daruuro loogu yaqaano inuu xaaraan yahay xalaal ka dhigtaa, milladda islaamka waa ka baxaysaa, waa gaaloobaysaa. Waayo waxay ku dhaceen istixlaalu maa xaramahu Allah, wax Ilaahay xaaraantinimeeyey inay xalaashadeen oo xalaal ka yeeleen. Taasina waxay noqonaysaa Ilaahay oo laga kufriyey oo laga gaaloobay noqonaysa. Tawakulka Ilaahay baa lagu koobay. Calayhi tawakkaltu wa calayhi falyatawakkal ilmutawakkiluun. Yacani tawxiid bay tilmaamaysaa ashyaadani. Wamaa ughni cankum min Allahi min shay, waa saas, tawxiid bay sheegaysaa. Ma sheeganayo qudro ziyaada ah oo qudratu sir, qudro asbaabta xisigaa ka baxsan oo waraa al asbaab ah, oo isagu kownka inuu maamulayo siduu isagu doonayaa uun dhacayo sheegan maayo. Siday dadka qaarkood yidhaahdaan amrii amrullaahi in qultu kun yakun. Dadka qaarkood waxay sheegteen amaba dadka qaar u rumaysan yihiin in cala sabiil karaama loo siiyey kelimatu kun. Saas aawadeed hadduu yidhaahdo shayga ahawoo sidaa noqo, siduu rabay u dhacaysaa bay ku leeyihin. Weligaas awooddaasaa la siiyey ku leeyihin. Ya amrii amrullaahi in qultu kun yakun. Mid ka mida waxay u nisbeeyeen inuu yidhi amrii amrullaahi, amarkaygu waa amarkii Ilaahay, in qultu kun yakun, haddaan idhaahdo kun ahaw waa ahaanayaa, shaygu waa dhacaya. Innamaa amruhu idaa araada shayan an yaquula lahu kun fayakuun. Cala sabiil karaama taasoo kale loo siiyey ku leeyihin. Haddaba waa khasaa'istii Ilaahay. Ta noocaasa Yacquub sheegan maayo isagoo nebi Ilaahay ah. Wuxuu leeyahay wamaa ughni cankum min Allaahi min shay. Keligiina ma ahayn, nebiyada kaleba saasay ahaayeen. Nebi Maxamed muxuu yihi sala allahu aleyh wasalam markii lagu yidhi wa andir cashiirataka alaqrabiin, oo uu Qurayshoo dhan isugu yeedhay ay wada yimaadeen, wuxuu yidhi ishtaruu anfusakum, yacni waxa weeye naar ka badbaadiya nafihiinna oo iimaan iyo camal saalixa ku badbaadiya. Laa ughni cankum min Allaahi shay'a, xagga Ilaahay waxba idinkama tarayo. Markaasuu laflaf ugu yeedhay, markaasuu sidaa u soo degay, camma wa khasa, waa cammimay waana khasisay ilaa uu ka soo gaadhayo eeddooyinkii iyo ilaa inantiisa uu ka soo gaadhay. Inantiisa wuxuu ku yidhi saliinii min maali maa shi'ti laa ughni canki min Allaahi shay'a. Faatima oo inantiisii ah carruurtiisana ugu jeclaa ayuu u yeedhay, wuxuuna ku yidhi xoolahayga waxaad doonta iga weydiiso, xagga Ilaahay waxba kaaga tari maayo. Bimacnaa adigu haddaanad camal wanaagsan la iman, aniga ha isku kay hadlayn, xagga Ilaahay waxaan kaaga tarayaa ma jiro. Markaasaa waxaa la leeyahay weli hebel baa wuxuu yidhi xertayda iyo muriidiintaydu aniga ha isku kay hadlayaan. Yaa bal dacaawida iyo sheegashadu inta la egtay ka warran. Waxaa leeyahay weli hebel baa wuxuu yidhi dadka muriidiintayda ee xertayda igu taxan aniga ha isku kay halleeyaan. Axad ka mide hadduu naarta galo, naarta gebigeedaba candhuf intaa ku tufo bay jurururuq odhanaysaa, waa bakhtiyaysaaba. Ruux quroo gelayaa ma jiro, muriidiintayda cid ka midoo gelaysaa naarta maba jirtaba. Hadda ka warran, waxay ku tusinaysaa yacni gaabka u dhexeeya dadka qaarkood oo laga aaminsan yahay awliye laga aaminsan yahay oo sheegashooyinkaa ku hadlaaya iyo nebiyada Ilaahay gaabka u dhexeeya iyo siday u kala fog yihiin baa ka muuqanaysa. Nebi Maxamedna wuxuu leeyahy laa ughni cankum min Allaahi shay'a, xagga Ilahay waxba idinka tari maayo, dhowe iyo dheeraba. Yacni qaraabadiisii kuwa yaro durugsan iyo kuwa ka soo dhowba dhammaan wuxuu ku wada yidhi xagga Ilaahay waxba idinka tari maayo, ilaa uu ka soo gaadhayey inantiisii uu ka soo gaadhayey, sidaasuu ku wada yidhi. Nebi Yacquubna waa kaa inamadiisii kule wamaa ughni cankum min Allaahi min shay. Waxaa kaloo laga qaadanayaa nebiyadu inaynay ogayn ghaybka, inaynay ka ogayn cilmulghaybka, qadarkaa looga waxyooday waxaan ahayn inaynay ka warqabin. Waayo inankiisii inay ceel ku rideen ma ogeyn.
Inankiisii Yuusuf in walaaladii ceel ku rideen iyo ceelka lagu riday kuu yahay iyo cidda kala baxday iyo meeshuu ku sugan yahay ma ogaynoo kama warqabin. Xataa ciddan ay u tageen ee raashinka ay ka soo qaateen ee ballanqaadka u qaaday ee ku tidhi markaa walaalkiin haddaad keentaan raashin dambaan idiin miisi doonaa, waana idiin kordhinayaa, laakiin haddii kale waxaan idiin miisayo raashini ma jiro, inuu inankiisii yahay kama warqabin Yacquub. Markaasaa la leeyahay sheikh hebel ama weli hebel adduunyadoo dhan buu daalacanayaa, sidii sinxi hor yaalloo kale ayuu mashaariqa alardi wa maghaaribaha waxa ka dhacaya saa u arkaya, dhegtiisana ku maqlayaa wax kasta oo lagu hadlo berri iyo bad, meeshii doonaha laga hadlo. Yaa wax ka qarsoonba ma jiro, waa ahlulkashfi bay leeyihiin, quluubta dadku daalacanayaa bay leeyihiin. Ma aha dhacdo mar ka dhacdaye, waa arrin dabeecaba isaga ah, ruux kastaba qalbigiisa waxa ku sugan buu arkaya. Matalo Nebi Maxamed markaa muxuu u dirayey markaa gaaladii inuu soo eego soo dhegaysto, muxuu ugu dirayay Xudayfatu bnulyamaan? Muxuu odhan waaya anaa maqlayaa. Abu Sufyaan iyo safarkuu waday inay waddadii beddeleen muxuu arki waayey? Yaa munaafiqiinta Madiine kula noolayd quluubtooda inaan iimaan ku jiran, inay nifaaq ku jiro, munaafiqiin ay yihiin, muxuu arki waayey? Wa miman xawlakum min alacraabi munaafiquuna wa min ahli almadiinati maraduu cala alnifaaqi laa taclamuhum, nabigaa lagu leeyahy laa taclamuhum naxnu naclamuhum. Markaasaa leeyahy weli hebel isagu awood wuxuu leeyahay dhammaan adduunyada waxa ka dhacaya waa taalacanaya, quluubta waxa ku jirana waa wada arkaya. Allah wuxuu yidhi walammaa fataxuu markay fureen ikhwatu Yuusuf mataacahum alaabtoodii ay fureen, wajaduu waxay heleen bidaacatahum badeecaddoodii, wixii ay doonayeen inay wax ku iibsadaan ayay heleen. Ruddat ilayhim xaal lagu soo celiyey ayay heleen. Qaaluu waxay yidhaahdeen yaa abaanaa aabbahayow maa nabghii, ay aya shayin nabghii, maxaannu doonaynaa? Marba haddii naloo soo wafeeyey raashinkaannu doonayna nala soo siiyey, naloo badiyey, haddana markaa wixii aannu ku iibsanaynay iyo lacagtiina naloogu soo daray, ixsaanka intaa ka badane aannu raadinayna maxay tahay? Haadihi bidaacatunaa, tani waa badeecaddayadii, waa wixii aannu doonaynay inaannu wax ku iibsanno. Ruddat ilayna, xaalna lagu soo celiyey ayay badeecaddayadii tahay. Ama haadihi tan bidaacatunaa ka beddelo bidaacadayada, cadfu bayaan ama beddel labada mid laga dhigo. Ruddat ilaynaa waana lagu soo celiyey. Wa namiiru ahlana, ay nastaciinu biha, badeecaddaa waa kaashanaynaa, waa kaalmaysanaynaa. Wa namiiru ahlana, raashin safara ayaannu reeraha yaga u keenaynaa. Wa naxfadu akhaanaa, waa ilaashanaynaa walaalkayo. Wa nasdaadu, waxaannu kororsanaynaa kayla baciir, awr raashinuu qaado ayaa noo kordhaya oo noogu kordhaya inankaa inaad na raaciso, inankaa inaadna raaciso awr markaa muggi oo raashin ah ayaa noogu siyaadaya. Daalika kaylun yasiir, daalika kaasi in raashinkaa naloo kordhiyaa kaylun waa beeg, yasiirun yacni marka waa raashin la beegayo sahlan oo boqorka markaa u sahlan oo waxba aan ku ahayn. Qaala wuxuu yidhi Yacquub lan ursilahu macakum, ma dirayo inankan macakum idinka la jirkiinna diri maayo, ama macakum xaaluu markaa idinka idin weheliyo musaaxiban lakum xaaluu yahay ma diraayo inankan, xataa tu'tuuni ilaa ay siisaan mawthiqan ballan adag oo dhaar lagu adkeeyey ilaa ay siisaan, mawthiqaasoo min Allaahi xagga Ilaahay ka ahaaday oo aad ballan qaadaysaan. Lata'tunnanii bihi, yacnii xaal markaa aa ku dhaaranaysaan, ama qaa'iliina xaalaad tihiin wallaahi yacni Ilaahay baanu ku dhaarannee waannu keenaynaa markaa inankan. Marka lata'tunnanii haddii qaa'ilan la qadaro waxay noqonaysaa min xaysu almacnaa inay u dhacayso. Ay wa taxlifuuna lii, taxlifuuna lii xaalaa ii dhaaranaysaan, lata'tunnanii bihi waxay igu dhaaranaysaan inaa markaa inankan ii keenaysaan oo iila imanaysaan oo ii keenaysaan oo ii keenaysaan, ilaa an yuxaata bikum, yacanii wakhti kasta inaa ii keenaysaan wakhti laydin koobaabo oo laydinka qaalib noqday oo dhammaantiin dhibtu idinku wada dhacday mooyaane.
Ama laydinka gacan sarreeyey oo waxa iska hagrateen aynay jirin. Ama la yidhahdo waa istisnaa mufaraq min acami alcilal, taa hore waa min acami alawqaat, tan dambana waxay noqonaysaa min acami alcilal. Lata'tunnanii bihi, ii keenteen oo ii keenteen oo waa ii keenaysaan inankan, ilaa an yuxaata bikum. Bimacnaa waxa weeye wuxuu iiga baaqanayo aa ku diidaysaan inaa ii keentaan ma jirto licillati min alcilal ilaa licillati alixaata, sabab asbaabta ka midoo uu iiga baaqanaya aanu jirin oo laygu keeni waayaa mooyaane, sabab ah in laydinkoobaabay oo laydinka qaalib noqdo, laydinka gacan sarriyey. Istisnaaga mufaraqa ah jumhuurka nuxaaddu waxay yidhaahdeen waxaa loo shartiyaa nafyi ama shibhu nafya ka hormara, waa sharti. Ee hadal muhbat ah oo aan markaa manfina ahayn, macno nafyina aan lahayn oo shibhu nafyina aanu ku jirin, istisnaa mufaraqi kuma yimaado ayay yidhahdeen jamaahiiru nuxaa, saasay yidhahdeen. Haddaba cid yar oo nuxaadda ka mida, hal sheikh baan u malaynaya in laga soo naqlin jiray, ayaa isagu wuxuu yidhi maya, waa dhici kartaa inuu ka yimaado hadal muhbat ah oo aan nafyi iyo shibhu nafyi midnaba ahayn. Qolyaha jumhuuru nuxaa waxay yidhaahdeen waxaanu uga iman karayn haddaanu labadaa midnaba noqon, nafyi ama shibhu nafyi, run ma noqonayo. Waxaanay yidhahdeen hadallada daahirkeedu uu yahay isagoo hadalku muhbat uu yahay inuu ka daba yimi istisnaa mufaraq, wuxuu noqonayaa macna nafyi mid iska xambaarsanoo waxaa lagu awilayaa macno nafyi, saasay yidhahdeen. Wa aba allaahu ila an yutima nuurah, abaa macno nafyay leedahay bay yidhahdeen, lafdigu musbatba ha ahaado ya, oo waxay noqonaysaa yacni si kale ma yeelaayo inuu nuurkiisa dhammaystira mooyaane. Marka abaabaa waxay la macno noqonaysaa si kale inaanu samaynayn, wahaakada. Laakiin sheekha la yidhahdo Cabdullaahi Alfawsaan waxau isagu maray sharaxiisa khulaasada uu sharxayo Ibnu Maalik, tacliiqa uu ku qoray inay bannaan tahay oo aan dhibi ku sugnayn. Waxaanuu yidhi 18 aayadood oo qur'aana ayaa ku yimi istisnaa mufaraq oo aan nafyi iyo shibhu nafyi labada midnaba ka hormarin. Jumhuurkuna waxay yidhahdeen intaba waa in la awilaa oo lagu awilaa macno nafyi. Waa 18 aayadood. Istiqraaga caynkaasna wuxuu ka soo naqliyey Cabdulkhaaliq Cudayma, Diraasaat liusluubi alqur'aani alkariim, kitaabkiisi qayimka ahaa ee mawduucaas ku saabsanaa. Marka almuhim, maadaama macnuhu mafhuum yahay, daruuro keensanaysa ma jirto. Halkanoo kale waxay leeyihiin laa tamtanicuuna min alityaani bihi licillati min alcilal ila licillati alixaata, ama fii waqti min alawqaat ila fii waqti alixaatati bikum. Saasaa macnuhu dhacayaa lagu awilaya bay yidhahdeen. Lata'tunnanii bihi, waa ila imanaysaanoo waa ii keenaysaanoo waa ii keenaysaan inankaas wakhti kastoo awqaadda ka mida, ilaa an yuxaata bikum, wakhti laydinkoobaabay mooyaane, wakhtigii kale oo dhan waa ila imanaysaan. Oo midaa iga baaqanaysaan inaad la timaadaan ma aha, ee waa ii keenaysaan, saasaa ku dhaaranaysaa, ballanqaadaysaan. Falammaa aatowhu, markay siiyeen Yacquub oo aabbahood ah, mawhiqahum, ballankoodii adkaayee dhaarta ku adkeeyeen, qaala allaahu calaa maa naquulu wakiil. Qaala wuxuu yidhi, qaala allaahu hamoodin qaala faacilkeedu inuu allaahu yahay. Qaala faacilkeedu wuxuu noqonayaa damiir u noqonaya Yacquub, ee allahu waa mubtada, waa maquulu qowlkii bay ka mid tahay. Qaala wuxuu yidhi Yacquub, ay huwa Yacquub, allaahu ilaahay calaa maa naquulu wakiil, waxaannu odhanayno waa kii loo tala saaranayey ee ilaalinayey ee maqlayey ee ogaa. Wa qaala wuxuu idhi Yacquub, yaa baniya, inamadaydiyow, laa tadkhuluu, ha gelina magaalada, min baabin waaxidin, albaab keliya ha ka gelina, wadkhuluu, gala magaalada, min abwaabin mutafariqa, albaabbo kala tagan ka gala. Wamaa ughni cankum, xaggiinna kama anfacayo, kama tarayo ama kama daafacayo, min allaahi xaal shayga soo socdaa, min allaahi kaa'inan min allaahi, xagga ilaahay xaaluu ka ahaaday, min shayin ay shay'an, innaba wax aan idinka tarayaa ma jiro, shaygaasi haba yaraadabe. In ilxukmu ila lilaah, xukunku ma ahaan mid cid u sugan ilaa lilaahi, mid ilaahay u sugan mooyaane, cid kale uu xukunku u sugan yahay ma jirto. Calayhi tawakkaltu, ilaahay oo quraan tala saartay.
Laa calaa ghayrih, cid kale ma tala saaranayo. Taqdiimka calayhi la hormariyaa xasriga laga qaadanaya. Taqdiimu maa xaquhu ta'khiiru yufiidu alxasra. Wixii xaqiisu uu yahay in la dibdhigo haddii la soo hormariyo taqdiim jaa'is ah wuxuu faa'iidaynayaa xasri, koobis lagu koobaayo. Wa calayhi falyatawakkal ilmutawakkiluun, ilaahoo qura ha tala saartaan kuwa tala saaranaya. Walammaa dakhaluu, markay galeen, min xaysu amarahum, halkuu amray abuuhum aabbahood uu amray markay ka galeen, maa kaana yugnii canhum min Allaahi min shay. Maa kaana yugnii, ma ahayn mid ka deeqaaya xaggooda oo ka anfacaya, min Allaahi, shayga soo socdaa, min Allaahi xaaluu xagga Ilaahay ka ahaaday, min shayin innaba wax shay ah, shaynaba markaa kama tarayn oo kama daafacayn, ilaa xaajatan fii nafsi Yacquuba qadaaha, ilaa xaajatan dan mooyaane, dantaasoo fii nafsi Yacquuba, nafta Yacquub ku sugan, dantaasoo qadaaha u xukumay, bimacnaa uu doonay. Waxay ahayduun yacni waxa weeye arrinuu markaa naftiisa markaa ku sugnayd oo isagu jeclaystay oo dabeedna markaa ay u oofiyeen, laakiin qadaruu Ilaahay u qoray mid ka baajinaysay ma ahayn. Wa innahu laduu cilmin lima callamnaah. Wa innahu Yacquub laduu cilmin, waa mid cilmi u saaxiiba, limaa callamnaahu ay litacliimina iyaahu, baristaannu barnay daraaddeed ayuu cilmi u saaxiib ahaa. Walaakina akthara annaasi laa yaclamuun, ha yeeshee dadka badankoodu ma garanayaan. Walammaa dakhaluu, markay galeen, calaa Yuusufa, Yuusuf ay u soo galeen, aawaa ilayhi akhaah, waa soo dumoo xaggiisu u soo dhoweeyey. Yuusuf ilayhi xagga naftiisu u soo dhoweeyey akhaahu walaalkii, hoos buu ula faqay. Qaala wuxuu yidhi oo hoos ugu yidhi, innii ana akhuuk, anigu walaalkaa baan ahay. Falaa tabta'is, ha ka murugoonin oo ha ka xumaan, bimaa kaanuu yacmaluun, waxay markaa nimankani samaynayeen ha ka murugoon ha ka xumaan. Falammaa jahazahum, markuu diyaariyey oo tabaabulsheeyey, bijahaazihim, yacni markaa alaabadoodii ay raranayeen ee ku diyaargaroobayeen. Jahaaska waxaa la yidhahdaa uhbatu safar, saynu hore u soo sheegnay. Jahaasulcaruus baa jira, jahaasu safar baa jira. Jahaazu safar waxa weeye waa alaabada safarka la qaato, jahaazu safar baa la yidhahdaa, waa jahaazu lmusaafir. Jahaazu alcaruus, gabadha caruusadda qalabada lagu diyaariyo waxaa la yidhahdaa jahaazu alcaruus baa la yidhahdaa. Marka falammaa jahazahu, markuu diyaariyey oo tabaabulsheeyey, bijahaazihim, qalabadoodii iyo markaa alaabtoodii ay ku diyaargaroobayeen ee safarka u qaadanayeen ee raashimadu ka mid ahaayeen, markuu u diyaariyey, jacala asiqaayata, wuxuu ka yeelay weelkii lagu cabbayey boqorku ku cabbayey, fii raxli akhiihi, rarkii walaalkiis mid ku dhex sugan buu ka yeelay. Bimacnaa u amray in laga yeelo oo loo geliyo loogu xidhxidhay. Marka waa siqaaya waana suwaac, yacani laba farsamaa mid walba lagu qaban jiray. Marna boqorkaa ku cabbi jiray, markii dambena waxaa laga dhigay in raashimada lagu miiso. Marka labada tasmiye, suwaaca almelik oo aynu arki doonno iyo assiqaaya, iskama hor imanayaan. Magaca lagu magacaabay assiqaaya waa biictibaari awali alamri, markii hore wuxuu ahaa siqaayo. Suwaaca almelik in lagu magacaabayna waxa uu noqonayaa xaaladdii dambe ee shaqada dambe lagu qaban jiray in magacaasi ku dhisan yahi. Marka labada shaqaba uu soo maray. Jacala asiqaayata, koobkii weynaayee markaa boqorku ku cabbi jiray wuxuu ka yeelay fii raxli akhiih, rarkii walaalkii mid ku dhex sugan buu ka yeelay. Humma adana mu'adinun, dabeedna waxa dhawaaqay mid dhawaaqa. Nimankii waa ambabaxeen, waa tageen, magaaladii waa ka baxeen, iyagoo sii socdaa laga daba dhawaaqaya. Ayatuha alciiru, qoladiinnan safarka ahow, innakum la saariquun, ay a innakum la saariquun, ma waxbaa xaddeen? Min baabi xadfi hamzati alistifhaam, wax miyaa xaddeen? Waxbaa la waayey. Qaaluu waxay yidhaahdeen, wa aqbaluu walxaal qad aqbaluu ay soo qaabileen oo soo jeesteen, waxay yidhaahdeen calayhim, yaga soo qaabileen ciddii dhawaaqday iyo ciddii ka agdhowayd. Maadaa tafqiduun, maxaa weydeen?
Maadaa maxaybaa tafqiduun aa weydeen? Ama ma aladii tafqiduunah, muxuu yahay kaa weydeen? Oo daadu leeyahay waa ism mawsuul. Maada ay ma aladii tafqiduuna ay tafqiduunah, muxuu yahay kaa weydeen? Qaaluu waxay yidhaahdeen nafqidu waxaanu weynay suwaaca almelik, saacii boqorkaanu weynay. Waa galaan weyn. Yaa suwaac iyo saac waa bimacnan. Galaankii weynaaye boqorku wax ku miisi jiray ayaannu weynay. Waliman jaa'a bihi ximlu baciir, cidda keentaana wuxuu leeyahay awr raashinuu qaado ayuu leeyahay. Yacnii cidda markaa suwaaca almelik keenta, saaca galaankaa weyn keenta, waxaa la siinayaa baadifad ah raashin awr qaadaa la siinaya, baadifadda caynkaasaa la siinaya. Wa ana bihi zaciim, kii dhawaaqayay wuxuu yidhi anaa ka damiina arrinkaas oo ballan qaadaya. Zaciim anaa damaano qaaday in la siinayo raashin awr muggii ah in la siinayo, anaa damaano qaaday. Zaciim waxay la mid tahay damiin. Waxaa jira shan kelmadood oo isku wasni ah oo isku macno ah. Waa zaciim, damiin, qabiil, xamiil, kafiil. Anaa ka kafiila. Kafiil iyo zaciim iyo qabiil iyo damiin iyo xamiil waa bimacnan, waana isku wasni. Dhammaantood waxay anaa kafaalo qaatay arrinkaa, anaa ballan qaadoo damiin ka ah. Qaaluu waxay yidhaahdeen tallaahi ilaahay baannu ku dhaarannayee laqad calimtum waa garanaysaan maa ji'naa inaanaan iman linufsida inaannu fasahaadinno kharribno daraaddeed inaanaan u iman fil ardi arlada gudaheeda inaannu kharribno inaanaan u iman ilaahay baannu ku dhaarannay waa og tihiin. Yagii baa way markhaati gashadeen ogaalkooda. Wamaa kunnaa saariqiin, iyo inaanaan saariqiin ahayn wax xaday. Yaa ilaahay baanu ku dhaarannay waa ogtihiin. Oo nimankan waxaa ka muuqday salaax iyo wanaag baa ka muuqday, siday khayraadka ugu dadaalayaan, siday dhibta isaga ilaalinayaan, siday dulmiga isaga jirayaan. Yacni waxaa mucaamilo wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan baa ka muuqatay. Xataa xoolahooda ay wataan iyo gaadiidka ay wataan, dadku markaa waxa ay iyagu gaarka u leeyihiin si aynay uga daaqin afafka way ka xidheen. Iyaduna waa calaamad tusinaysa inaynay fasaad rabin oo niman wanaagsan ay yihiin. Qaaluu waxay yidhaahdeen oo qoladii markaa doonaysay galaanka boqorka doonaysay ee raadinaysay ay ugu jawaabeen. Qaaluu waxay yidhaahdeen famaa jazaa'uhu, muxuu abaalmarintiisu yahay in kuntum kaadibiin. Damiirka haadu wuxuu noqonayaa suwaaci, wuxuu noqonayaa markaa shaygii la baafinayay, ay jazaa'u lmasruuq, ay jazaa'u sariqati suwaac. Suwaaca xaditaanka la xaday maxaa abaalkiisu noqonayaa in kuntum kaadibiin, haddaad tihiin qaar been sheegayo khabarka aad sheegaysaan waaqica uu khilaafsan yahay oo idinka laydinka soo saaro oo laydinka helo. Yagii baa la weydiiye o la yidhi bal hadday isxukuma sidaasi khilaafsanay hadday dhacdo xukunkiinnu muxuu noqonaya? Cid idinka mida haddii laga helo xukunkoodu muxuu noqonayaa? Qaaluu waxay yidhahdeen jazaa'uhu, kaa saariqee xaday abaalkiisu, man wujida fii raxlih, ay istirqaaqu man, kii in la addoonsado weeye wujida fii raxlih, ama jazaa'uhu ay jazaa'u lmasruuq, ka la xaday abaalkiisu, man wujida ay istirqaaqu man wujida ama isticbaadu man wujida, kii laga helo in la addoonsado weeye fii raxlihi rarkiisa laga helo, fa huwa isagu jazaa'uhu abaalmarintiisii weeye. Waa jumlo labaad laga dhigo, kaasi waa weji. Ama jazaa'uhu ay jazaa'u saariqi, ka waxaday abaalmarintiisu, mubtade labaad. Man wujida ku kastoo laga helo, ama man wujida kii laga helo, mawsuul laga dhigo ama shartiya laga dhigo, laakiin mubtade labaad ay tahay. Wujida la helo fii raxlihi alaabtiisa laga helo, fa huwa jazaa'uhu, jawaabu shardigii uu noqonayo jumlada dambe, ama khabarkii mawsuulku uu noqonayo haddii la yahay mantu waa mawsuulo, jumlada dambe uu noqonayo. Fa huwa jazaa'uh, isagu waa jazaa'u lmasruuq, waa kala xaday abaalkiisa weeyi. Oo jumladaasi marka ay noqonayso oo uu noqonayo mawsuulka Iyo khabarkiisu u noqonayo mubtadaha hore khabarkiisii u noqonayo, ama jumlada shardiyada iyo jawaabteedu ay noqonayso khabaru sharti ay noqonayso, khabaru man ay noqonayso. Kadalika najzi aldaalimiin, abaalmarintaas la mida waxaanu abaalmarinaa dadka daalimiinta, bimacnaa saariqiinta ah. Annaga diintayada, bimacnaa shareecada Yacquub, ruuxa waxada waa la addoonsadaa, addoon buu noqdaa, cidduu wax ka xaduu addoon u noqdaa. Marka waxa weeye culamada qaar waxay ku qaydayaan hal sano ayaa ciddaas aad addoon ka dhiganaysaan, iyagaana markaa xukumay. Waqti waa inaga dhacay, halkaan ku joojinno. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuubu ilayk.